Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Maantay qiso dhex martay, qiso aad iyo aad la yaab u leh oo xanuunkeeda iyo facsharaaddeeda iyo tiiraanyadeeda leh ayaan maanta idiin wadaa. Qisadaas waxay dhex martay wiil yar oo arday ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siday ku dhex martay iyo waxa ay tahay waxaan rabaa maanta inaan halkaa in kala wadaago. Wiilkii ayaan waxaan rabaa inaan qadka telefoonka kula xiriiro, bal waxay au noo faahfaahsho iyo siduu wax noogu sheego. La socod wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa yahay, waa qise haddaan aan aad u fiiriyey aan kula ku talagalay inaan la soo wadaago ummadda Soomaaliyeed. Bal qisadaas ayaan waxaan rabaa siday u dhacday oo ay u dhex martay madaxweynaha iyo wiilka bal inaan ogaanno. Allow sahal amuuraha, allow sahal amuuraha. Haa, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga ma ii sheegi kartaa?
Haa.
Ii sheeg magacaaga.
Mudalib.
Mudalibow, xaggeed joogtaa?
Hobyo.
Hobyo ma magaalada dhexdeedaad joogtaa mise meel geesaheeda?
Magaalada.
Waayahay, bal qisadii adiga iyo madaxweynaha idin dhex martay wax ma nooga faahfaahin kartaa?
Haa.
Waayahay, bal noo faahfaahi, bal xaaladda adiga iyo madaxweynaha idin dhex martay iyo siday inu ku dhex martayba noo faahfaahi.
Markii ugu horreysay.
Haa.
Iskuulka ka imaaday.
Qisadaa horta bal noo faahfaahi, qisadaa ma riya mise waa run?
Waa riyo.
Waa gartay, riya adiga iyo madaxweynuhu isugu timaadeen?
Haa.
Bal sidaa iskugu timaadeen wixii idin dhex maray bal noo faahfaahi.
Iskoolka ka imaaday.
Waa gartay.
Markaan ka imaaday anoo arda badan ila socoto.
Waa gartay, marka riya weeye waxaad ku jirtaa, soo maaha?
Haa.
Waa gartay, iskuulkaad ka timaadeen adigii ardo badan.
Aba waxaan ku waxaa arkaa Xasan Shiiqoo ku haya, war cabadaa iga daayo, war adduunka rag ma rabooy.
Xabadahan ayaa ku ridaya?
Ani.
Adigu markii hore iskuulkaad ka timaadeen, sida aad noo sheegtayba waad riyootay, ardo badan iyo adigaa isla socday, iskuulkaad ka timaadeen, ma qoryaad wadateen marka?
Dhulkaa keeda.
Dhulkaad ka hesheen qoryihii?
Qof walba qori buu helaa.
Waa yahay, marka madaxweynihii baad aragteen?
Haa.
Maxaa idin dhex maray marka?
Dagaal baan dhex rabaa.
Waa gartay, madaxweynuhu ma qori buu watay?
Maya, maya.
Hee.
Istaafkiisu wata.
Istaafkiisi iyo adinka miyaa markays dagaalo isku bilaabay?
Haa.
Waa gartay.
Asagiina xili ka hor buu dhintay.
See wax u dhaceen? Bal see wax u dhaceen noo faahfaahay. Madaxweynaha markuu ay wax idin dhex mareen dabadeed, sidii wax idiin dhex mareen baan rabnaa horta inaad noo faahfaahiso.
Markii ugu horeyso qori baa gacanta uga dhuftay, markii labaadna wadnaha uga dhuftay.
Madaxweynaha markii hore gacanta xabad baad uga dhufatay miyaa?
Haa, markii labaadna qori baa wadnaha uga dhuftay.
Waa yahay, markii hore oo aad xabadda ku dhufatay muxuu yidhi madaxweynuhu?
War waa waree, war adduunyada rogma rabto, war iga dhaaf xabada.
Daba waayo maxaad samayseen marka? Ma ka dayseen mise waad ku waddeen?
Maya, maya, maana ka dayn.
Waa gartay, waad ku waddeen.
Shax baa kaga dhigna.
Shax?
Haa, waa ku rasayna.
Waa gartay, maxaa askartii madaxweynaha oo istaafkiisa iyo adinka marka maxaa idin dhex maray?
Dagaal baan dhex maray.
Waa yaa guulaysay marka horraayey?
Eber baa ka dhignay, eber annaga guulaysa.
Adinkaa ka raayay, madaxweynihiina waa disheen, askartiisiina waad layseen.
Buurihii iyo wax baddii baa ku soo rogmatay.
Buurihii iyo baddii ma kulligiin baynu ku soo rogmatay?
Maya.
Hee.
Ayaga.
Waa yahay, Mudalibow, waxaad noo sheegtay in riyo adiga iyo madaxweynaha, adiga iyo ardo badan oo kale oo iskuul ka soo baxay, qoryo inaad hesheen meel daadsan, madaxweynihii inuu ka soo horbaxay, rasaas aad qarka u geliseen, Rasaastaas madaxweynaha uu ku dhaawacmay, markaas uu qayliyo leeyahay, "War adduunkii baa rogmanayay, iga daaya rasaasta." Istaafkiisii madaxweynaha iyo adinkiina aad israsaasayseen oo meeshii dagaal ku dhex maray, dagaalkaas aad ku rayseen oo kaga adkaateen madaxweynihii iyo askartii la socotayba. Dabadeed adduunku marka see u rogmaday? Mayna saameeyey adduunka rogmaday?
Maya.
Adinku ma ka badbaadeen?
Waa faraxsane.
Maya, ma ka badbaadeen adinku?
Haa, isaga dilkiisa ku faraxsane.
Waayahay, marka asaga ma adinkaa dilay mise baddii iyo buurihii baa dilay?
Annagaa dilnay.
Baddi iyo buuraha soo rogmadayna maxay ahaayeen oo uu sheegayay markaas?
Askartiina baddii buurihii baa dilay.
Askartiina baddii iyo buurihii baa dilay.
Haa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, salaama Allah. Waa gartay. Qisadan aad ku riyootay ma nooga sheegi kardhaa waxa kugu dhaliyey inaad qisada noocaan aad ku riyooto? Madaxweynaha miyaad u ciilqabtay oo macnaha waxbuu kaa sameeyey oo kaa bi'iyey? Bal wax noo sheeg.
Waa necbaa guryaha marka iskuulka aaday inuu guryaha naga dudumiyaa ka baqaa.
Adinka inuu guryaha idinka dumiyaad ka baqdaa markaad iskuulka aadaan?
Haa.
Oo ma dad arday oo guryahoodii burburiyey baad aragteen?
Xamar suu galay maad aragba?
Waa gartay. Xamar see buu u galay?
Bangiyadii iyo lacagihii iyo carruurtii iyo dumarkii wuu dilay.
Wuu dilaybaa?
Iyo qabuurihii iyo iskuulladii iyo guryihii.
Intaba waa burburiye.
Haa.
Marka xanaaqaad u xanaaqsanayd ayaa riyadaa kugu keenay?
Wax asxaana muu noo sameyn, annagan wax asxaana muu sameyn.
Wax asxaana in muusa samayn, adinkuna wax asxaana u samayn maysaan?
Maya.
Waayahay, haddii aad qisadaas noocaasa aad ku riyootay oo madaxweynaha uurka wax aad uga haysay aad ku riyootay oo aad ila soo wadaagtay, yaa kuu sheegay? Teleefonkayga yaa ku siiyey?
Hooyaday.
Waa gartay. Marka maadaama aad ila soo xiriirteen oo aad arrinkan hooyo ay dhowr beri ila soo xiriiraysay, adigana aan ku heleeli waayey, maantay oo khamiis ah ayaa nasiib u yeeshay inaan kula soo xiriiro. Mudalibow.
Anaa iri ii raadi.
Adaa yidhi ii raadi?
Haa.
Waayahay Mudalibow, madaxweynaha maxaad kula dardaarmaysaa haatan haddii qisadaas foosha xun aydin dhex martay, qisadiina hadda qiso caadi oo dhacday aysan ahayn ee wuxuu riyo ahayd, maxaad kula dardaarmaysaa madaxweynaha?
Wuxuu ku jiraa ka baxo.
Oo muxuu ku jiraa?
Masaakiinta saa u dhaama.
Masaakiinta sidaa u dhaam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa gartay.
Oka.
Dad au guryahoodii au ka burburiyey oo arday ah miyaad adigu garanaysaa ood aragta?
Haddii kale ciqaab buu mudanayaa.
Waayahay, ciqaabtaas waxaa noo dambaysee, dad au guryaha ka burburiyey oo arday ah oo aad aragtay miyaa jira?
Haa, Facebook baa ku ah.
Facebookyadaad ka daawata?
Haa.
Sidaas la'aaligeed baa inaad hawshaa ku riyooto kugu dhalisay?
Haa.
Waayahay, ma laga yaabaa riyadaas mar kale inay ku soo marto?
Markaan iskuulka aado.
Haa.
Baan ka baqaa inuu dadka naga dilo iyo guryaha.
Waayahay, ardadaadan arrinkan ma u sheegto, ma la wadaagta?
May.
Cidda aad la wadaagtay oo kugu horraysay yaa weeye?
Hooyaday.
Dabadeedna?
Cid kale lama wadaago.
Hadda soo adiga aniga ila wadaagaya.
Hooyaday baan ku yidhi ila wadaag.
Waayahay, cid kale ma laga yaabaa haddii lagula soo xiriiro inaad arrinkan la wadaagto?
Haa.
Waayahay, qisadaas khatarteeda leh oo halisteeda leh oo aad la kulantay oo aad madaxweynaha haatan miyaad wax caloosha aad ugu haysaa jira?
Haa.
Maxay tahay?
Dadka Soomaaliya soo galayo.
Baad ka xun tahay oo ka naxsan tahay miyaa?
Haa.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeqa sanaa jirtaa, Mudalibow?
8.
8 sanaa jirtaa?
Haa.
Waayahay Mudalib, oo Xamar ma tagta weli?
May.
Weli meesha aad ku dhalataad joogtaa, soo maaha?
Haa.
Waa gartay. Mudalibow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay qisadaas riyada kugu soo martay, sidaad ila soo wadaagtay oo igu faahfaahisay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waa qiso khatarteeda leh, waayo madaxweynahu waxa uu samaynayo ilmihii yaryarkaa baa ka xumaanaya, haddana riyo ay ku soo maraysaa. Waxa uu leeyahay Mudalib, Mudalib, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Warka sii saafi.
Oo waayahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Mar dhow idaacadaad si toosa uga daawan doontaa qadka.
Haye.
Insha Allah, haddii Ilaahayno. Ilmahaas yarkaa 8 jirkaa, waxaan joogaa buu yidhi magaalada Hobyo. Arrinkaas ila soo wadaagay. 3 beri ka hor ayaa hooyadiis isoo wacday iyadoo qarinaysa magaceeda, arrimo amni darteed bay magaceeda u qarinaysaa, laakiin waxay ku tala gashay inay ila soo xiriirsiiso. Waa haleeli waayey oo iskuulka iyo dugsigu ayuu aadaa. Maantay oo khamiis ah oo fasaxa uu yahay ayaan nasiib u yeeshay inaan Mudalib helo. Arrinkaas ayuu noo sheegay marka oo noo faahfaahiyey. Maxay kula tahay arrinka marka ku koosgareeyey ama ku dhaliyey ilmaha yarkaa ee saqiirkaa inuu ku riyoodo madaxweyne dhan oo Soomaaliyeed asaga iyo ardaydii in dagaal dhex maro? Wuxuu kaloo leeyahay markii uu madaxweynaha aan aragnay oon xabadda ku bilownay, "War xabadda iga daayo, war xabadda iga daayuu leeyahay, adduunkii baa la rogayaa. Kamaanandayna waa ku wadnay, waa ku dhufannay, gacantaa weliba uga dhuftay buu leeyahay. Dabadeedna madaxweynihii wadnaha haddana xabaddii uga dhufnay. Subxaan Allah, wadnaha markaa uga dhufanay, madaxweynihii waa dhintay, askartiisii baana soo weerartay, askartiina waa ka adkaan. Dabadeed dhinacay naga xigeen ayaa buuro iyo bad harqisay buu leeyahay, annaguna waa ka badbaadnay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Arrinkaas waa arrin khatarteeda leh, waa arrin halisteeda leh. Ilmihii yaryarka ahaa ee saqiirada ahaa inay run iyo riyo intaba ku arkaan madaxweynahoodii dhammaa waxa uu ku samaynayo. Qaar ayagoo run ah oo taagtaagan bay arkayaan wuxuu ku samaynayo oo halkaa ka nibcaadeen oo kaga xumaadeen. Qaarna riyay ku soo maraysaa. Marka waa wax laga xumaado madaxweynahaagii dhammaa ee dalka inaad riyo iyo runba aad ka naxdo magiciisa iyo muuqiisa iyo sheegitaankiisa iyo bidhaantiisa iyo waxqabadkiisaba. Waa wax laga xumaado, waa wax laga geliliyoodo, waa wax khatarteeda leh. Ilaahow aan dadkanaga iyo dalkanaga aanaan ka aysan naga cararin. Waa wax halisteeda leh. Waxaan rabaa marka dardaaran buu siiyey. Wuxuu yidhi hadduu caymo iska rabo inuu, waxaan rabaa sida uu dhaanto oo sida isku beddelo oo dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed oo uu guryahooda barakicinayo oo uu ku tabanayo, ku takrifalayo, oo bangiyada wixii u yaallay iyo wixii o dhanba uu madaxweynuhu si toosa ugu takrifalayo inuu joojiyo baan ka codsanayaa. Waa 8 jir, magaciisa Mudalib baa la yidhahdaa. Intaa wax ka dhaafsan oo la ii soo gudbiyey ma jirto. Hooyadii xitaa magaceeda waa qarisay. Waxyaalahaas oo dhan waxaa jirtay tiri amni darro, balse waxaan go'aansaday tiri oo aan aad iyo aad u raadiyey inaan arrinkaa kula soo wadaago oo wiilkaa kula xariirsiiyo. Sidaas annaguna waxaan ku talagalnay inaan gudbinno bal madaxweynaha arrinkaa intuu u tago inuu isgarnaqsado oo ilmihii yaryarka ahaabaa saa uga cararayo oo riyo xaaladaasu ku soo dhex maraysaa khatartaa, bal inuu isgarowsado waxa uu ku jiro oo ka baxo. Ilaahay ha dareensiiyo. Waa in salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan. Wax allaalay wixii mataqaanaa xaaladahan oo kale oo nala soo darsa waxaanu ku talagalnay insha Allah haddii Ilaahay idmo intaanu xilliyadeenna aan ku guda jirno warbaahinta inaan iniin soo gudbinno, adinkuna aad sii gudbisaan oo meel fog gaarsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.